Bismillaah, anigoo ah Naja Cabdirasaaq, halkaan noo taagan inaan soo dhaweeyo Abukar Cawaale Qaadiid, una soo istaagay dee dhibaatada qaadku leeyahay iyo saameynta ku yeeshay dhallinyaradayada, wiilasheeda Soomaaliyeed. Waa ku taageersanay fikradda qaadiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Dalmar Media oo runtii u heegan bulshadiisa sida ay hadba wixii ay dareemayaan ee aragtidooda ugu soo bandhigi lahaayeen. Waxaan haddeer waxa weeyaan in aan soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaynaa oo halkan u joognaa Abuukar Cawaale Qaadiid, oo runtii ah shakhsi aad u firfircoon oo wax badan waxa weeyaan nin ka dhiirigeliyey musiibadan qarandumiska ah ee qaadka ah, oo runtii bulshada wuxuu ku hayaa dhibaato weyn ku haya, oo haddii ahaan lahayd xag dhaqaale, haddii ahaan lahayd xag waqti lumis. Waad dareemaysaan inuu qofku hadduu qayilo waqtiyo badan waqtigiisa kama faa'iidaysan karo, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday camal ahaan lahayd, waa iska dhibaato badan yahay. Ninkan waxa weeyaan runtii u heegan oo dalal badan ololaha ka bilaabay oo ku guulaystay in uu qaadka ka joojiyo, aragtidiisa lala qaatay, runtiina haddeerto Soomaaliya muddadii ugu dambeysay olole aad u weyn ka wada. Waxaanu ku garab taagannahay haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliya ama dhalinyarta Puntland ee ku sugan caasimadda Garowe. Waxaanu leenahay, mudane, waxaa sii wadaa ololahaaga, sii laba jibaar.
Marka waxa weeye, waxaanuna maanta ku raacsannahay inuu qaadka uu mamnuucay oo diiday. Waxaana leenahay Soomaalida kale ha ku raacdo inay qaadka la mamnuuco. Annagu waxaanu nahay ururka haweenka gobolka Nugaal baanu nahay. Maanta halkaas isagaan u taagannahay, farxaddaanu ku faraxsannahay inaan maxaan ku aan mamnuucin, la mamnuuco qaadka. Wixii mamnuucna waa ku raacsannahay. Waana in Ilaahay waxaan noga baryaynaa dadka qaadka wax ka doonanaya in Ilaahay meel kale ka irsaaqo, ayna iska daayaan. Ilaahayna saasaan uga rajaynaya. Qaadkuna ha dhaco, ha dhaco. Dhulkii baabi'iyey, dadkii baabi'iyey, Soomaalidii baabi'iyey, maxaa shaqooyinkii baabi'iyey, dhallinyaradii buu baabi'iyey, dadii dad kulligood waa baabi'iyey. Waxaa laga soo helayana waa xaaraan maqdac ah oo kitaabka Ilaahay lagu sheegay inay xaaraan tahay. Marka xaaraanna meel laga nafcsado maba lahaba. Hadday dhahaan carruur korsanaynaa, waxbaanu ku samaysan, xaaraani meel laga soo galo ma laha, nafac ma laha. Waa wax Ilaahay uusan xaaraanna ku asadin, wax xalaal Allah idinku bedelan lahayn. Iska daaya xaaraanta kuwa ka nafacsanayo, dadka cunayana iska daaya, uga duceeya in Ilaahay bannaanka ka dhigo oo wax kaloo khayr ugu bedelo. Waana salaamantii.
Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan caasimadda Garowe, ee isugu soo baxay fantasiyaha iyo soo dhoweynta ama lagu weynaynayo suxufi Abuukar Cawaale Qaybdiid Qaadiid, shakhsi aad u wanaagsan, society-ga iyo mujtamaca Soomaali dhexdeeda magac iyo masab ku leh, nin hindisay inuu la dagaalo bahalka maandooriyaha ee shacabkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba baabi'iyey, ku guulaystay goobo badan, waddamo badan oo ay ka mid yihiin Yurubta xooggeeda oo Ingiriisku ugu dambeeyey ayuu ku guulaystay baalkaa inuu ka ciribtiro oo qoysaskii kala baariday ee wakhtiga faraha badnaa kala maqnaa ay isu soo noqdaan. Soomaaliya mujtamaceedana waxa weeye shakhsi aad iyo aad ugu weyn, magaalo walba iyo goob walba iyo gobol walba shakhsi waxa weeye qiimo kula weeye. Aad baan ugu faraxsanna haddaan nahay reer Garoowe inaannu maanta airportka taagannahay oo aannu soo dhoweyno. Sharaf bay noo tahay. Abukar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow Garoowe.
Hortaga maandooriyaha oo waxa weeye dhibaato badan ku haya ummadda Soomaaliyeed dhammaan, oo dhaqaale, xag dhaqaale iyo xag caafimaad intaba waxa weeyaan ah la dagaalankiisa ayaan waxaan ku soo dhoweynaynaa mudane Abukar Cawaale Qaadiid ku magac dheer Qaadiid. Ku soo dhowow magaaladaadii, garoonka Maxamed Abshir baan kugu soo dhoweynaynaa maanta. Soo dhoweyn ballaaran kugu sameynaynaa annagoo ah dhammaan shacabweynaha reer Garowe. Hawshaadana halkaa ka sii wad. Qaadka weli Soomaaliya waxa weeye waxaa la rabaa inaad meelo badan ka joojisid.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa gegida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, airport Jenaraal Maxamed Abshir baan joognaa. Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa Abuukar Cawaale, Abuukar Qaadiid. Ya.
Codka inaan ka dambaysiyo.
Waxaan halkan u taaganoo kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Abuukar Cawaale oo ka mid ah bahda saxaafadda, marna waxa weeye guddoomiyaha la dagaalanka maandooriyaha qaadka. Waxaan leenahay, Abuukar, kusoo dhawow Puntland, kusoo dhawow Garowe, kusoo dhawow magaaladaadii.
Tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta markii ugu horreysay Aeroboorkan diyaaraddii anigii siday inay ka soo degatay, diyaaradda qaadku inaysan iman. Waxaana leenahay dowladda Puntland, diyaaradda qaadka oo maqnaataahi waa ilmahoo quraacda, waa dadkoo shaqo taga, waa bahalkoo gabaabsi noqda. Waxaa la qiyaasaa 70% qaadka imaan jiray inuu hoos u dhacay. Dadkoo xayi noqda, dadkoo xayi noqda, askartoo xayi noqotaana waxay ka mid tahay tayeynta iyo tiigsiga lala rabo Puntland inay hore u socoto. Aad baan ugu faraxsanahay. Xataa haddaad indhihiinna saa u fiirisaan, waad arkaysaan garoonku inuu si nadiif nadiif u yahay. Wax haraga iyo wax daatay ma arag. Askarta laftigoodu maaragtay waa fresh bay u egyihiin. Marka qaad dhibaatadiis taasaa ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaas uu nooga maqan yahay inuu nooga maqnaado. Bulshada waxaan leenahay meel uga soo wada jeesta. Hooyooyinkiina waxaan leeyahay, wiil xoole mabadarood u jeedaan oo qaad cuna hadduu gabar idinka soo danto, horay orod iga taga dhah, gabar ku siisan maaye. Shaqooyinka waxaan leenahay iyo kambaniyada, nimaad og tihiin oo qaad cuna oo aan wakhtiga ilaalin karin oon han weyn lahayn oo saa u malabsanaya, xoogaaga tiil ku jira intuu la bixi lahaa shaqaha isku siin. Ummadda markaan saas leeyahay, waxaan takooraynaa waa qaadka. Qofka looma dallaa. Waxaa la rabaa bahalkan in meel looga soo wada jeesto. Dalal baa naga dhistay hosbitaallo iyo garoommo iyo diyaarado iyagoo u shaqeeya. Annaguna saddex qad baa nahay, caqli ma aha, lacagteennan waddan kalea la geynayaa. Marka meel ha looga soo wada jeesto. Gabdhaha dhallinyarooyinka meelaha maanta igu soo dhaweeyey waxaan leeyahay, idinkuna meeshaas ka bilaaba. Maantoo kale ololuhu waa wejiye badan yahay, huruufkuba hiil waa galaa. Waan idin leeyahay, nin qaad cuna markaa aragtaa saa iska siin jirtay, ninkaa yaqaane ahay tusa inaynaan raalli ka ahayn. Marka haddii Alla ku idmayo, xilli walba iyo xeelad walba waa in lagula dagaalaa ragga odayaasha, akhyaarta, dhallinyarada aan qaadka cunin. Ninka qaadka cunin waa inay iska aruuriyaan riyo orod noo tagniyo xoolomabadriyo. Waa in macnaha la tusaa qofkani ma xuma, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxa uu faraqa ku wataa waa xun yihiin. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Goobo badan baan isugu imaan doonaa. Waxaan maqlay, saxaafadda ka maqlaayay, ninkii Abuukaraa waa imaanayaa, waa musharax. Arrintaas baan jeclahay inaan kelmad ka dhaho. Anigu muddo badan baan bannaanada taagnayn, xafiisyada lahayn warqaadka waxa laga qabto waa la gaaraan leenaha waqtigii aan gudaha fadhiisan lahayn miiska go'aanka lagu gaarayo, ama qaadiid ha ahaado ama qaadiid tiimka qof kala mida ha ahaado ama aan erga dirsanno. Hawshaas waa ku tala jirnaa, laakiin macnaheedu ma aha inaan anigu musharax ahay, laakiin go'aanada miisaska lagu gaaro inaan dhex fadhiisanno oo ururku door ku yeesho oo haween matala yeesho oo rag matala yeesho waa rajadayada dhow weeye. Aad baadna u mahadsantihiin, guulaysta. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale inaad soo dhoweyseen.